Waxaan ku guda jirnay ka warramidda aan ka warramaynay dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto faa'iidada ay leedahay. Qaybtan qaybtii ka horreysay waxaan kusoo qaadanay dardaaran uu u jeediyey Luqmaanulxakiim wiilkiis, uuna ugu sheegay dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto faa'iidada ay leedahay. Marka qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, hadal laga soo wariyey Ibnu Qayim Aljawzi. Ibnu Qayim Aljawzi wuxuu leeyahay sida tan: Qaala Ibnu Qayim: majaalasatu saalixiin tuxaawiluka min sittin ilaa sittin. Wuxuu leeyahay: min shakin ila alyaqiin, wa min riyaa'in ila alikhlaas, wa min gaflatin ila aldikr, wa min ragbati addunya ila ragbati alaakhira, wa min kibrin ila altawaaduc, wa min suu'i niyati ila alnasiixa. Wuxuu leeyahay marka imaamka, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto waxay kaa wareejinaysaa lix arrimood, lix sifo bay kaa wareejinaysaa, waxayna ku wareejinaysaa lix sifo kale. Lix sifo aada leedahay bay kaa bedelaysaa, waxayna ku gaarsiinaysaa lix sifo oo wanaagsan inaad yeelatid. Wuxuu leeyahay marka waxay kaa bedelaysaa min shakin, inaad ahaatid qof shaki badan. Dadka wan wanaagsan markaad la fadhiisatid, su-aalaha aada weydiisid, aada qabtid, aqoontooda inta ay gaarsiisan tahayna ay kuugu jawaabaan, waad shaki baxaysaa. Kadib waxaad gaaraysaa ila alyaqiin, inaad yaqiin dhab ah aada Allah subxaanahu watacaala ku caabudid, iimaankaadana uu xoog yeesho. Wasadaqa Allahu id yaquul: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Marka waxaad noqonaysaa qof shaki baxay oo yaqiin Allah subxaanahu watacaala ku caabuda waad noqonaysaa. Waxaad ka tegaysaa wa min riyaa'in, istustuska baad ka baxaysaa, ila alikhlaas. Camal kastaad qabanaysid, Allah subxaana wa tacaala dartiis waad u qabanaysaa, camal saafi ah baad qabanaysaa. Wasadaqa Allahu id yaquul: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wasadaqa Allahu id yaquul ayضa: faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu leeyahay marka wa min gaflatin, moognaan, inaad xuska Allah subxaanahu wa tacaala moognaatid baad maaragtay ka tegaysaa. Waxaad bilaabaysaa marka dadka wanaagsan la fadhiisatid ila dikri, inaad Allah subxaanahu wa tacaala xustid. Wasadaqa Allahu id yaquul: fadkuruunii adkurukum. Marka dadka wan wanaagsan markaad la fadhiisatid, waxaad noqonaysaa qof markasta Allah subxaanahu wa tacaala xuso oo xasuusta baad noqonaysaa. Waxaa kale ood noqonaysaa nin jecel aakhara, nin jecel. Wa min rakbati dunya, waxaad ka tegaysaa jeceylka adduunyada baad ka tegaysaa, ilaa rakbati alaakhira, aakhara jeceylkeeda maaragta baa laga helaya. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, qofkii ka yeela dunidan, ka yeela hamigiisa, walwalkiisa, aruurinteeda maaragta ku mashquula, Allah subxaanahu wa tacaala fakriga wuxuu yeelaa labadiisa indhood dhexdooda buu yeelaa. Marka dadka wanaagsan markaad la fadhiisatid, jaceylka adduunyada qalbigaada maarata wuu ka baxayaa, jaceylka aakhara maarata qalbigaada imaanaya. Wa min kibrin, kibirkii, isla weynidii, qabweynidiiba maarata kaa baxayso, ila tawaaduc, hoos baad isku dhigaysaa. Marka wuxuu leeyahay wa min suu'i niyati, waxaad ka tegaysaa in maaragtay niyad xun aada la timaadid, niyad xun, dadka inaad waxyaaba xun ka malaysid baad ka tegaysaa, ila nasiixa, nasiixa iyo waane iyo malo wanaagsan baad la imaanaysaa. Wasadaqa Allahu id yaquul: ina bacda adanni ithmun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay malaha qaarkiis waa, wuxuu leeyahay, dembi waayo. Marka insha Allahu tacaala dadka wan wanaagsan aan la fadhiisano, si lixdan qodob oo Imaam Ibnu Qayim Aljawsi sheegay aan u helno, si aan u shaki baxno oon yaqiin u gaarno, si ma aragtay aan istuska oga tagno oon ikhlaas iyo maaragtay niyad saafilan Allah subxaana wa tacaala ku caabudno, inaan ka tagno mugnaanto oon aan gaarno xuska Allah subxaana wa tacaala inaan maarata markasta sameyno, inaan ka tagno jaceylka dunida aanna gaarno jaceylka aakharo, inaan kibirka ka tagno iyo isla weynida iyo qabweynida aanna gaarno inaan hoos isku dhigno, inaan ka tagno niyadda xun aana gaarno dadka inaan maarata u nasteexayno oo wanaag maarata aan ka malayno. Marka insha Allahu tacaala qeybtaas waa maaragtay qeyb ka hadlaysay dadka wan wanaagsan in lala fadhiisto. Dadka wan wanaagsan aan la fadhiisan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.